Ayeeyoy doombiro diray tana maydhinayd. Maanta waxaan idiin sido wixii hore oo dhan waa isku fuuqsatay, wixii hore quba. Gabar Soomaaliyeed baa waxay soo qaadanaysaa caag ama culbad saa u taqaaniin. Waxay sheegtay caaggaa inuu ku jiro waxay ugu yeertay herbal hami. Waxay sheegtay halkaa waxaa ku jira haddii ragga la siiyo, qaabkay u dhigtay baa mala ashqaraaray. Waxay tidhi ragga waxa weeye uu caarku ka jilcay haddii alaabtaa la siiyo gebigoodaba waa quweynayaa, wax sabrad iyo ul loo kala garan waayey baa lagu arki doonaa. Bal gabadhaas waxa afkeeda ka duryamaya oo ka soo yeeraya, bal waa taa iyo see wax u dhigaysee, bal Soomaaliya ila dhugta.
Bahalkan sida ujeedaan waxaa la Hami Herbal Family, ma fahanti? Bahalkan wuxuu fiican yahay ku dhaha nimanka, ma aragtay, oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha.
Sudan sudan waxa iigu daran gabdhaha u imanaya iyadoo wixii ninka u walaaqaysa, markaasee waxay odhanayaan: "Naa heblaayo, naa waxa ninka ha isku siin, gebigaaga caawa deriska xaafadaha oo dhan baa laga guuri doonaa haddaa waxaa ninka siiso."
Bahalkan ujeeda waa taqaanaan u malay.
Maana buska maxaa ku gey?
Bahalkana rabo inaad siiyo.
Hoy, in lagaa cabaadi maartaa caaw.
Wallahi abaayo.
Waxaasay qaadaysaa, ninkiibay u qooshaysaa. Markay ninkii u qooshto oo yimaado oo uu wixii cabo, buu gebigeediiba intuu sidaa ula kaco oo meeluu la maray aadan garanayn buu qolkii hurdada la gelayaa. Gabadhaa qeylada iyo waxa ka baxa, waxaan ku idhi waa ashqaraaraysaa. Waxaa ii soo baxday Soomaalidii inay prankiga geedkii la oran jiray ay khalad ka fahmeen. Mar haddaan ahay oday YouTube muddo badan kusoo jiray, waxaan rabaa inaan wacyigelin yar oo halka aan idin hodo tusaaleeyo gabadhaa iyo barnaamijka ay soo samaysay ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadnimada iyo diintaba khatarta ku ahna aan wuxuun ka idhaahdo. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idiin ballan qaadaya hadda wixii ka dambeeya inuu fiidiyoyadiisu ay noqon doonaan maalinle. Waxaan idinka codsanayaa, nacalaa shaydaan ku yaala, maqaaxidu idinkaynu ku dhisan tahay, videokan inaad sii share garaysaan oo meel kasta ka turtaan, channelkayga inaad subscribe ku sharaftaan haddii aydan hore idin u saarin, iyo like iyo commentiga inaad soo badisaan. Gabadha aa ujeedaan oo siday sheegtay loogu yeero Hinda, waxa weeye waxay tiri: "Ninkaygii baa waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo." Marka de Soomaalida waayadii dambe prankyo badan baa la sameeyey. Soomaalidu waxa weeye badanaa wax walbo adduunyada kasoo baxa dhinaca xun bay uga faa'iidaysataa. Ma garan karo wax ku kalifaya. Gabadhaas waxay sheegtay in ninkeedu uu dhowr jeeroo hore prankiyo iyada ku sameeyey qaab daran, ayse maanta rabto inay ka aargoosato. Kaamiraday halkaa gashanaysaa. Waxay tiri: "Soomaaliya daawada, geedkaasaa ninkayga siinayaa, geedkaa halkaa waxa ku jira waxa weeye gebigeedaba waxa weeye ninku wuxuu noqonayaa waxaan aragoo la maqal buu noqonayaa. Waxaan rabaa caawa inaan ninkaa intaan isku jimcaysano uu dhagax iga garaaco, dhinaca igu tuura baan doonaya." War sootii la xishoon jiray, war Soomaalidii, war Soomaalidii goormaa shaydaan, war goormaa Soomaalidii shaydaanku qaatay? Marka gabadhaas bal waa taase, bal ila dhugta.
Baroowey kambanigu soo baroowey, laakiin hadda waxaan rabaa Daadir inaan ku barooway, maaragta? Cawada wuxuu sameyn doonaa arkayaan ku dhaha. Baalka cawada waa jimcaysanaynaa, toosoo jimcaysanaynaa, asxaab ila socdo.
Gabadhaasi siday sheegayso kaamiradaa ninkeedu ma oga, laakiin aniga Shiinaha waxaan aaminsan yahay inay isla og yihiin, sababtoo ah waxaa la yidhi qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qanino. Haddii maalin adiga kaamira meel laguu geliyo oo maalin laguu gaado oo mar labaad laguu gaado, mar saddexaad ma laguu gaadayaa? Waa maya, laguu gaadi mayo. Marka reerkaasi waa waxay ku talagaleen ninkaa iyo naagtaa iyo dadkaa u imanayaba oo ay isla og yihiin oo la doonayo in view lagu helo oo halkaas lagaga macaasho. Laakiinse hal mid baa seegtay oo warda shilin sharaftaada lama dhaafsado. Ninkiibay sharafta ka qaaday, iyadii baa sharafta iska qaaday, ummaddii Soomaaliyeed bay sharafta ka qaaday. Gabadhaasi kaamirada markay halkaa geliso oo ay waxaa walwalaaqdo, naagaa u imanaya. Naagahaas dumarkaa u imanaya af adaygooda baan lasti astacjibay. Halkii ay gabadha u caqli celin lahaayeen oo hoga tusaaleyn lahaayeen oo wax u sheegi lahaayeen, naa heblaayo, waxaa moodaa in iyaga waxa weeye loo shushuban jiray waxa oo iyadu ah maxaa ku odayaashooda u shushubi jireen. Naa heblaayo, naa heedhe, naa maxaa ku qaaday, naa maa ka joogto, naa adoo subaxii waarwaarinayo socon waayo gacmaha ku soconaya inaad soo kacdo maa rabtaa? Waxyaabaha ay ku hadlayaan Gabdhahaasi waa ashqaraaraysaa. Waa dadkii la rabay haddii qof ummadda mid khaldamo oo laba khaldanto, waxay ahayd qofka saddexaad inuu gacanta qabto oo u hoga tusaaleeyo oo u caqli celiyo. Gabdhihii iyagii baaba gabadhiiba si wixiiba usii xarakeeyeyba: "Heblaayoy, heblaayo, naacaawo seexan maysid, naa meeshii waxa weeye sankaa saaxay dhagaa iyo ma waan kari karaa waxa lagu hadlayo. Bal waa tane, war bal waa tane, anigu dayaabay, afkaygu wax walba ma soo sheegi karee, bal nala eega."
Dhegta waxa kaa geliya, dhegta, dhegtaa ku dhahay, adeeg kuu taalaa.
Daaya hadda.
Iyo adeeg kuu taala oo kan prank ma galay baa iska dhaaftid.
Tanaa prankin eh caawa.
Ilaahay ka cabso.
Beris waxaa kusoo fiirinaa xaaladda.
Bereyda gurguurinaysa arki doonaa.
Ninkii baa imanaya. Ninkii markuu yimaado oo uu soo fadhiisto, shaahii ay ugu tala gasho waxa ugu dartay bay u dhiibaysaa. Shaahii markuu qabsado waa cabbayaa. Shaahii isagoo dhowr jeer ka baday buu wuxuu odhanayaa: "Heblaayo, waa kuu baahanahay, waxaa moodaa inuu maaragtay doobnimo ku raagay, waxaa moodaa inaan dhibci dhulka iga dhicin, waxaa moodaa toddobayaad iyo inaynan isarag. Heblaayo, qolka hurdadayna gey, macuustaydii meeday, soo kac." Gebigiisiiba saasaa ninkiiba belaasaa ula ugu saaqaysa. Ma isyeelyeelayaa, ma runtiisaa oo waxaa la siiyey baa wax ka tan weyna? Anigu ma garan karo. Waxaan ku yidhi gebigii ninkiiba waa joogi kari waayaya. Waxay leedahay: "Maxaa la dhididaysaa xaaji? Maxaa caawa kugu buro ah?" Waa nin bele loo walaaqay, waa nin bele loo walaaqay. Laakiinse anigu saan aaminsanahay waa filim laysla soo jilay oo laysla og yahay, laakiin la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu fidmeeyo. Waa kane hadalladiisii waxaa ka mid ah, bal ila eega isagana.
Aan dhan nin 7 habeen wax arkin camal ah aan dhan noqonaya.
Ada habeen walba wax la yartaa ku ogahay.
Soo bax, soo bax. Habeen kasta kabis le diyaar waay. Maxaa loo noolyahay haddii la iskabanayni? Soo bax.
War waa maalinta aad maalinta niyo.
Soo baxda, waa soo noqonaynaa. Wax lee kuu sheega horta, soo bax qolka kuu sheega.
May, waxba iima sheegay sida qolke niyo. Shaaha dhameyso horta, shaaha dhameyso horta.
Wari ilayn qofaan bele arag baa bele ka sheekeeya. Halkaa markay xaajadu marayso, ninkii cidhkaasuu marayaa, waa isdhigayaa, qolkii hurdadu tegayaa, macuus buu ka soo qaadanayaa. Waxaan ku yidhi qoftiibuu gebigeediiba kaamirada horteedii, dadka hortoodii, wixiiba saasuu ula kacayaa gebigeediiba, isagoo sita buu qolkii la gelayaa. Markuu la galo, kaamirada weli waxay duubaysaa gabadhaa qeylada ka yeerta, dugta iyo damta iyo jugta iyo waxa ku dhaca waa la yaabaysaa, subxaan Allah. Marka iyadiina bal waa tane, bal dhugta.
Alka amra qabsan abuka. Alka amra qabsan abuka.
Aniga tani waa waxyaabo iga waaweyn weeye, iyadoo dhanna halka idinkulama wadaagi karo, laakiin waxaan rabaa dhowr arrimood inaan marka ka hadlo baan raba. Tan ugu horreysa waxa weye, reerkaa baa la hadlayaa. Gabadha waxay tiri Hindaa lay dhahaa, ninkaygana Daadir baa la dhahaa. Waxaan leeyahay waxa kan aad soo bandhigteen wax ka fiican baa dadka usoo bandhigaysa kartaan. YouTube Soomaaliya oo dhan baa leh. Dad qoysa baa tihiin, dad isguursaday oo sharaf laisku siiyey baa tihiin, dad shaydaan isu keenay oo isu kaday ma ihdin, sida hadalladiina ka mid ah, dad carruur isu haya baa tihiin. Waxaan idin leeyahay maanta ceel bay idinkaga dhacday. Videoga markaa soo duubteen waa edit garayn karteen oo waxyaabaha qaarkood xataa waxa weeye haddaad dad tihiin xumaan u bareeray, xataa xumaanta waa lala kala haraa, waxyaabaha qaarkood waa ka reebi karteen. Marka waxaan idin leeyahay dadkii Soomaaliyeed oo waxa kan arkay, dhowr beri buu YouTube ku jiraa, commentiyaa laydin soo qoray, waxaa laydinka codsaday: "War waxa kani dhaqan maaha, ka saara." Waa ka dhaga adeegteen, waa u dayseen. Waxaa ii muuqata shilin lacag ah inaad sharaftiinii siisateen. Waxaan idin leeyahay war lacagta waa la helaa, waa la helaa, la waayaa, laakiin sharafta, samcadda qofka, wejigiisa waxa weeye wax la heli kara maaha. Gabadhaasi siday u dhaqantay oo u socotay si foolxun weeye. Ninkeedii waa ceebaysay, sharaftay ka qaaday, isaguna wax ma dhaamina, sharaftu iska qaaday. Wuxuu la ogyahay bay ahayd waxa kani. Ehelkoodii iyo dadkii kale Soomaaliyeed, hadday gabdho tahay, hadday wiil tahay, sharaftaa ka qaadeen. Marka waxaan idin leeyahay war hadda wixii ka dambeeya waxyaabaha noocaasa ka digtoonaada. Kanna waa ka dhaga adagteenoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa, maxaan ku idhaahdayey, idinku soo qayliso, ka saara idinka codsato, waa diideen, way isaga kiin jiraaye. War waxaan idin leeyahay dadka u dheganugulaada oo dadka idin daawada oo aad rabtaan lacagta inaad ka samaysadaan oo macaamiisha ay idiin noqdaan oo ay idinku xidhmaan, Iyaga laftigooda inaa ixtiraamtaan oo waxyaabaha soo jeedinta ah oo idinka timaada aa qaataan baa la doonaya. Gabaray, ninkaagii waxaad leedahay nin shaqayn kara maaha, waxaan doonayaa waxa kale inaan siiyo si uu aniga caawa iga shaqeeyo. Bal waxyaabaha noocaasa ma wax gabar Soomaaliyeed ay ku hadli karto, afkeeda soo mari karaba? Ma wax afkeeda soo mari karaba? Marka waxaan ku leeyahay, waxa noocaasi waxaynu aragnay oo maqalnay maaha. Sharaftaa idinkana iska qaadeen, dib isugu laabta baan idin leenahay oo taxadara, oo hadda wixii ka dambeeya waxyaabaha halkan la keenaysaan ka jooga. Ummadda Soomaaliyeed ee baraha YouTubeyada samaysatay oo hadda prankiga samaynaysa, war pranka adduunyado dhan baa laga sameeyaa, laakiin waxaa la rabaa wax loo qaateen ah oo adigiina meel aan, maxaan ku dhahda, aan dhibaato kuu geysanayn, dadkii Soomaaliyeed ee ku daawanayeyna aan dhibaato ku ahayn inaad dadka u keentaan baa la rabaa. Waxa weeye dadka caa'ilooyinka ah ama qoysaska ah oo khaasatan nimanka ama dumarka oo janaalada samaystay oo noloshii gurigooda taallay raba inay keenaan, khaasatan waxaan arkay wiilal badan oo gabadhooda intay usoo labiseen oo soo giigiijiyeen YouTube-ka soo fadhiisinayo oo si loo daawado oo ay view ku helaan oo halkaa lacag uga sameeyaan. Dadkaa waxaan leeyahay, war haddaa idinku wejigiinnii iibsanaysaan, inagu wejigeennii iyo hadalkeennii iyo waxeennii oo dhan bay iibsanayna, halkaa la fadhinaa. War gabadhaada naaskeeda hagadin, waa dayuusnimo tii ugu weyneyd. Adigu kaalay, hadal, wixii aad dadkaa ka kasban karto oo aad ka heli karto iimaanso. Laakiinse xaaskaygii baan keenayaa oo heblay oo saatan oo sidatan oo wixii guriga la rabay inay idinka idin gaarka ahaadaan oo aad ku wada noolaateen baa rabtaan meesha inaa maxaan ku rahdaa aad ka gadaan. Waa wax laga qurux badan yahay. Gabdhahana sidaas la mid aan leeyahay, gabadhu hadday youtuber tahay, waxa weeye barnaamijyo badan oo ay dadka ka geli karto oo usoo jeedin karta baa jirta. Laakiinse dadka qoysaska ah waxaan idin leeyahay, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, noloshii gurigiina taalay, xaajigaaga ama maxaan ku idhahdaa xaajiyadaada, war meesha ha keenin. Oo adoo haddaa iskadayso oo baayac mushtar ku jirto, war noloshii gurigiina khaaska ahaydna ha gubinin oo ha gadinina baan idin leeyahay. Saasaan idinkana idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa dadka wixii xun in lagu dhiirigeliyo oo lasii wadwado ma aha. Waxaa la rabaa janaalkii la arko inuu dadka u faa'iideynayo oo wax horsocda oo loo qaateena uu keenayo in lagu xirnaado oo lasii sheergareeyo oo lasii wadwado. Kii laakiin aa arkaysaan inuu bulshadeennii meelka dhac, maxaan ku rahdaa, ku yahay, waxyaaba aysan dhaqan u lahayn uu gudbinayo oo faafinayo, waxyaaba diinteennii iyo dadnimadeenniiba, waxaan ku idhahdaa, dhaawac ku ah uu meesha la yimi, waxaa la rabaa in laga digtoonaado oo aan la sii wadwadin oo aan la sii faafin baa la doonayaa. Adduunyadoo dhan YouTube waa ka jiraa, innaga waa ina ku cusub yahay. Marka YouTube-ku waa mindi laba af leh, dhinaca fiican iyo dhinaca xun labadaba mindidu waa labada dhinacba waxbay u jirtaa. YouTube dhinac fiican iyo dhinac xun labadaba waa uga faa'iidaysan kartaa. Marka wixii sharaftaada waxu dhimaya oo, maxaan ku dhahaa, shilin ama sandareero yaroo intay maanta kusoo gasho kaa baxaysa, waxa weeye kuu goynaya, ka digtoonaada, sharaftiina ilaashada. Saasaan idin leeyahay. Khaasatan dadka faamiliyada ah baa dardaarankaas ku socdaa. Gabar baa arkaysaa odageedii soo jiidaysa oo YouTube-ka soo fariisinaysa oo ku shidanaysa, maqaaxida ku shidanaysa. Waxaa arkaysaa oday gabadhiisii, maxaa kale, nin gabadhiisii soo fariisinaya oo dadkii ka gadaya. Madiisnimo ka weyn baa jirta. Intuu usoo labisto, iyada isaga ahayd inuu labisto oo guriga u joogto oo isu naashnaashto, YouTube ba isu naashnaashaysaa, 2 milyan oo nin baa daawanaya, kuwaas isu soo naashnaashaysaa. Waa waxyaabaha YouTube-ka anigu waayada tan aan uga go'ay bay ka mid tahay, oo jaaha usoo siin waayey bay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa, war 200 oo barnaamij, 2000 oo barnaamij baa jira oo aad soo samayn kartaan. Marka ka digtoonaada waxyaabaha noocaasa, ka digtoonaada baan idin leeyahay. Lacagta waa la helaa, laakiin qofka qiyamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisu de lacag ma geli karto, ma geli karto. Inaad shilimaad qadaadiica ah waxaa dhaafsatana ma aha. Cid og jeebka waxay ugu jiraa ma jirto, laakiin shaarkaygaa iyo wejigaygaa waxay yihiin dadku waa garanaya. Shaarkaygaas hadduu ii cad yahay, ii maxaa ku raha, ii habaysan yahay, jeebka waxay ugu jira cidi garan mayso. Halkaasaan marayaa, ninkaa ma milyaneer ba, ma ninaan qadayn baa, cid ii waraysaa ma jirto. Nolosha wixii kuu gaarka ahaa haddaad tirahdo YouTube baan la imanaya, oo weliba meeshii ugu muhiimsanayd oo guriga ahayd, ya ciyaalkii, xaaskii, ehelkii baan keenayaa, waxaasi waa min subxaan Allah wey. Waa idinka digayaa, waa idinka digayaa, waa idinka digayaa.
Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee YouTube-ka maxaan ku dhaha isticmaalo daawadana, waxaan leenahay janaalada noocaasa waryaana dhiirigelin baan leenahay. Dadka ha loo caqli celiyo iyagoo aan la caayayn, iyagoo maxaan ku rahdaye aan dhooqadaa ay maxaan ku rahdaa walaaqanayaan aan lala walaaqanayn, ha loo caqli celiyo. Qofkii aad aragtaan inuu yahay qof xargagoys ah, hadda anu faamiliga kan waxaan arkay 2000 oo commenti baa laga dhiibtay. Cid walba waxay isku dayday inay si hoose wax ugu sheegto oo la leeyahay war videoga kani waa meel ka dhaca, ka saara meesha. Waa la diiday. Maxaa la danaynayaa? Videogii baa la arkaa in la daawanayo oo viewgiis uu kor u socdo baa la arkaa. Marka intaasaa la danaysanayaa, viewga unbaa la rabaa. Waxaan idin leeyahay war aakhiradiinna baa wax kasta ka muhiimsan, war adduunyadiinna wax kasta ka muhiimsan. Annaga hadda yaa naga hadal badan, waxaan awoodnaa wax walba inaan halka ka sheegno, waxaan awoodaa wax walba inaan halka keeno, laakiin dadnimadeedu ii saamaxi mayso, ma ii saamaxayso. Waa hadalkaygu waa inuu noqdo hadal xadidan. Saasooy tahay bashar baan ahayo, khaladaad badan baan yeelanayaa, laakiin waxaa la doonayaa oo muhiimka ii ah aniga waxay tahay khaladaadka aan yeelanayaa inay noqdaan kuwa ugu yar. Waa inaan isilaaliyo, waa inaan isilaaliyo, inaan isilaaliyo weeye. Marka ha la is ilaaliyo, ha la taxadaro. Dadka idin daawanaya reactionada iyo waxyaabaha idinka soo bixinayaan falceliska commentiga ah oo afkaarta ah la socda. Qofku markaa aragtaa waxa in laydinku bogaadiyey, ya waxa weeye hore usii socda. Markaa aragtaan dadkii inay kaa hor yimaadeen, dee dadki waa dadka aa iyaga ku tiirsanayd weeye. U hogo wixii ay kugu dhaliilayeen, iska sax. Videoga lagu yidhahdo warkan istaahil maaha, meesha ka saar, ka saar. Laakiin haddaad tidhaahdo dad ixtiraami mayo, viewgaasaa ii muhiim ah, dee xero ceebeed baa ku dhacaysaa. Qoysaskana ha la ilaaliyo. Wixii privacyga ahaa, noloshaada gaarka ah waa inay noqoto mid kuu xafidan oo YouTube-ka aan online oo dadkao dhan aysan ogyahin. Yay noqon, yay noqon, yay mid noocaasa yay noqon. Taasna waa idinkaga digto, waxaan ku waa idinkula dardaarmaya. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idinku bishaaraynaya hadda wixii ka dambeeya maanta fiidiyoyadiisu inay noqon doonaan maalin le, maalin kastoo ay soo booqdo dhinaca shidaan ku yaale. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.